Soo saarka beeraha iyo quudashada dalagyada ka soo go'a dalka. Waa dhiirigelin in wixii dalka ka soo go'a la isticmaalo. Waxaana wanaagsan in halkaynu maalgashadayaal kale oo dibaddaynoo ka yimaado aynu sugayno, in maalqabeenadeenna dalkeenna, tijaarteennu ay dalka maalgashadaan. Waxaa jira iminka kaba soo qaad warshado badan oo soo saara daqiiqda. Kuwaasi waxay wixii ay shiidayeen ee ay daqiiqda ka samaynayeen waxaa loo doontaa dibadda, dhaqaale badan oo dollar, lacag adag baanayna kaga baxda. Waxaan u soo jeedinayaa tijaarteenna inay dalkooda ka beertaan, waayo dhul badan oo bannaan baynu leenahay. Waxaan u malaynaya xukuumaddii Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, waxaa la sameeyey in dalka lagu beeray beriis. Beriiskaasi dee tijaabadii laga qaaday wuu soo baxay. Sarreenka oo daqiiqda laga sameeyaana meelo badan baa uu dee ka baxa dalkeenna. Waxaa jira dhulka wixii silsiladda Golis ka sii jeeda ee xagga xeebaha usii jeeda waa durdur, dhul bannaanna way leeyihiin. Marka waxaan usoo jeedinayaa tijaarteennu inay dhulkaa ka beertaan sarreenka. Geedka la yidhaahdo timirta wuxuu ka baxaa inta badan xeebaha, oo dhulka kulaylaha buu ku baxaa. Lacag aad u fara badan baa iyadana ina kaga baxda. Taa qudheedu waxay u baahan tahay in la sameeyo dhulkaa xeebahaynu leenahay in lagu beero geedkaa timirta ah oo la tijaabiyo. Waana la tijaabiyo kolley Berbera timir badan oo ka baxda xilliga xagaaga way soo godaa, waana la isticmaalaa. Waa inay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka. Taasina waa tan imika aynu maxay tahay ka hadlayno, oo dadkan dee ganacsatada ahee dibadda wax ka soo iibsanaya ee lacagta adag dibadda u diraya in lagu dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo marka ay beeraha dalka wax kala soo baxayaan, oo dhulkiina la siiyo, wixii kale ay u baahan yihiinna dee maxay tahay loo fududeeyo tijaarteenna si ay u sameeyaan maxay tahay wax soo saarka dalka. Ku dhaqanka xeerka kala xadaynta ganacsiga, taasina waa mid jirta oo waxaad moodaa iminka ninkii tijaarka ahaa ee soo dejinayey alaabta dibadda ka soo dejinayey inuu isagu ilaa iyo halkii ugu hooseysay ee maxay haytoy tafaariiqda uu isagu ku jiro, oo kii soo dejinaya uu yahay, kii tafaariiqdana uu isagu yahay. Taasina waxay u baahan tahay xeerkaa kala xadaynta dee in lagu dhaqmo oo la yidhaahdo adigu waad soo dejisay, dekadda lagaaga iibsaday, kii ka soo qaadayna bakhaaradii buu keenay, ganacsatadii yaryarayd ee meherada yaryara ay halkaa oo dee xeerkii lagu dhaqmo. Xakamaynta sixir bararka sida maciishada shidaalka iyo sarifka lacagaha, taasi waxaad moodaa dee waa saameyn caalamka oo dhan imika ka jirta, oo maxay ahaytoy dagaalka dee Bariga Dhexe uu sababay shidaalkii oo qaaligaroobay, maciishadii oo qaaligarowday. Waxaa jirta wixii aynu China kaga soo qaadan jiray oo uu dee tooska soo mari jiray, iminka muddo badan baa waxa la sugayay 3 bilood, 4 bilood. Markabkii China kasoo dhaqaaqi jiray, kusoo socon jiray dhowr iyo labaatanka casho, iminka qaar baa 3 bilood laleeyahay wuu soo socdaa, oo halkuu ka soo wareegaya soo maraya ay noqotay meel kale. Taasina waa taa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaynu nahay golaha guurtida, waa upper house-kii, waa golihii guurtida. Xagga kalena af Carabiga waxaa la yidhahdaa majlis shuyuukh. Kelmadahayna ka soo baxaya waa la miisaamaya, dadku way miisaamaya, waxa la odhanayaa guurtidii baa tidhi, majlis shuyuukh baa yidhi. Marka hadalladaynu had iyo jeer odhanayno yaanay noqonin hadallada dadka suuqu ay leeyihiin oo kale, oo aynu inaku markaynu maqallo culimo ka hadlaysa wax aynaan inaku qaadanin hadalkoodii. Laakiin haddii aynu la guddidii, waxaynu nahay golihii dhaqanka iyo diinta qaranka u qaabilsanaa. Ciddii aynu doonayno inaynu wax u sheegno si yaroo hoosto, gacmo geelshiro hoos baa loo dhaqaaye. Culimmada wixii aynu wax ka tabayn in loo yeedho oo la yidhahdo arrimaheenna qarankeennu isku mid baynu nahay, isku si waxbaynu doonaynaa, Si aan nabadgelyadaynu haysanaa inoo ka xumaanin, hoos aynu u wada hadallo. Intaasun baa soo.